Haddaad taariikh hore akhrisid, buugaag hore iyo buugaag dambe gedgedisid, wallaahi Griigii iyo Shaynayskii iyo Hindigii ee ummadihii qurun ka hor noolaa waxay qoreen iyo diimo hore iyo dhaqamo hore dhammaantood haddaad isu keentid, wallaahi haweeneyda Islaamka wax oga fiican inaysan helayn. Rayaan Bajaaj iyadaa isi sheegtay. Diinta waxa la yidhahdo xorriyad shakhsiyadeed kuma taallo, kamana mid ahan. Diintu waa samicnaa wa atacnaa. Xijaabkii marka mashilimaadka kugu diray, walaalle, xijaabka markaad xiran tahay, wallaahi xuurulciin baad tahay. Xijaabka markaad xiran tahay, sharaf iyo adab baad leedahay. Xijaabka markaad leedahay, dunidu waa kuu qirtay asalkaada inaad ku dhegan tahay. Intaa in ka badan haddii heli lahayd, ka war, adduunyado dhan Ilahay kuu furi lahay, maxaad samayn lahayd? Haddii Ilaahay nimco ku siiyey, Ilahay baa looga mahad celiyaa. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan reer Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Casharkaani, muuqaalkaani waxaa idinkugu hayaa arrimo aad iyo aad iiga yaabiyey oo sabanka kan aan arkayno. Adduun ku dhumiya ama adduun aad ismoodid inaad tahay qof xor ah oo free ah, wuxuu rabana sameeyo ku gaarsiinaya, adduun noocaasa Ilaahay baa laga magan galaa. Faqriga iyo gaajada iyo waxla-aanta ayaa dhaanta oo aan Ilaahay iyo aayaadkiisa kugu diray. Waxaana Ilaahay laga magan galaa adduunyo iyo lacag addoon kaa dhigaysa ayada inaad addoon u noqotid. Daa'inkay dhinac hayga marsiiyo lacag iyo adduunyo inaan addoon u noqda iga dhigaysa. Sidaasaa lagu ducaystaa. Gaajadaa dhaanta, wallaahi gaajadaa dhaanta, wax la-aantaa dhaanta. Waayo gaajadu inta badan xitaa dadka waa edbisaa, dadka runtay u sheegtaa, dadku xaqiiqdooday ogaadaan oo iktishaafaan. Laakiin qofku markuu dhargo, qofku markuu helo xoogaa isbeddel uu helo waagii ka hor dib, waxaad arkaysaa inuu u dhaqmayo sidii si aan ahayn. Yacni adduunyadii baa kadisay. Waxa uu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inaad arkaysid qof muslim ah galabtii oo subaxii haddana gaal ah, qof muslim ahaa subaxii oo galabtii haddana gaal ah, isbedbedelaya, maalinba rinji wata, hadba meeshii lagu ogaa maahana meel kale jooga. Nebigu wuxuu yidhi yubiicu diinahu bicaradi min addunya, shilimaad adduunyaa ayuu diintiisa ku iibinayaa. Gaalnimadu kama dhigna xataa oo keliya diinta inuu ka baxo. Qofka dhaqankiisa ka taga, qofka asalkiisa iyo fariciisa ka taga oo ka faana, qofka nimco Ilaahay u galay macsi ku abaalgudaya oo ku bedelaya, waxaasoo dhan waa la mid, kufriga waa soo gelayaan. Marka Ilaahay waxaa laga magan galaa adduunyo noocaasi ku gaarsiisa. Ilaahay baynu ka wada magan galnay. Arrinta Rayaan Bajaaj ayaa rabaa wax yar inaa ka dhaxo. Rayaan Bajaaj waxay soo duubtay muuqaal ay dhoolo tusayso, bimacnaa faan anigu aan dhihi kara bas. Rag bay dhinacyada iska socodsiisay sida iyadoo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama madaxweynaha Tanzaniya ama madaxweyne kaloo adduunyadaas kale ah, iyadoo xiratay maryo aan manfaco badan u lahayn nolosheeda, bal xitaa aan quruxdeedaba soo saaraynba, iyadoo bannaysatay dhinac barbar ayay iska bannaysay, iyadoo markaa dhahaysa fariin ah dadka u dir, waxaa tahay women business, oo haddaad noqotid waaba khayr iyo wanaagoo daruufta Ilaahay kaa saaraye. Lacagta miyaa xijaabka kugu dirtay? Lacagta miyaa ku baraysa in aad bowdada muujisid, aad qaawisid? Dadka qaar walaalaha waxay dhihi karaan, horta maxaa looga hadlaa Islaam markay bowdada muujiso, qaawiso? Adduunkii kalaaba ka fara badan iyo wax dadka muhiimka ayaa jire. Waa runtaa, waa kugu raacsanahay, laakiin mararka qaarkood arrimaha noocaana in la baraarujiyo kama fursanayso. Waxaana jira arrimo keenaya in la baraarujiyo. Waayo waxaan arkay muuqaal hadda ka hor gabadhaas ay meel masraxa ay saaran tahay oo ay leedahay waa heesaya, cod bay qaadaysaa. Marka codkaasoo cajiiba, bimacnaa kelmadaha ay ku dhawaaqayso oo ah kelmada aayaadka Ilaahay ah. Xijaabka markaad xiran tahay, wallaahi xuurulciin baad tahay. Xijaabka markaad xiran tahay, sharaf iyo adab baad leedahay. Xijaabka markaad leedahay, dunidu waa kuu qirtay asalkaada inaad ku dhegan tahay. Rayaan Bajaaj wey qofkaas, ma ahan qof kale. Gabadhan daruuf waa soo martay, waa la ogyahay, waa soo harjaday, bajaaj bay ka shaqayso oo kalluumaysatay ahay oo shaqo kastay soo qabatay. Maanta Ilaahay daruuftii waa ka saaray. Ma inay Ilaahay u mahad celisaa mase waa inay tiraahdo maya, waxaan rabaa samaynaya? Been bay kuu sheegeen markay ku dhaheen xorriyad shakhsiyadeed baa jira. Dadka qaar waxayba dhihi karaanba qofkan shaksiyada u xirto iyo siduu us maxaa kaa idinka galay oo macnaha xorriyad shaksiya wey. Dadka waxaa kaa dhaadhiciyay fikradda noocaasa been bay kuu sheegeen. Diinta dhexdeeda xorriyad shakhsiyadeed wax la yidhahda ma jirto. Saa rabtid u seexo, saa rabtid usoo toos, waxaa rabtid cun, Ilaahay kuu fasaxay.
Gurigaada dhexdiisa saa rabti yeel, waxa qaadada ku cun, farahaada wax ku cun, saxan ama xeero waxa ku cun, dhuxul wax ku karso ama ku karso aalad kale, sidaa rabti isticmaal. Xorriyaddu waa taasaa. Laakiin diinta samicnaa wa atacnaa wey. Diintu kuma jirto ma tukanayaa mase ma tukado, waa tukanayaa, maya ma tukanayo, xijaab maya maya xijaab ma xiranay. Diintu waa samicnaa wa atacnaa haddaad rumaysan tahay dhab. Diinta waxa la yidhahdo xorriyad shakhsiyadeed kuma taallo, kamana mid ahan. Diintu waa samicnaa wa atacnaa. Xijaabkii marka mashilimaadka kugu diray walaalle, faan baad is leedahayo, yacni haweeney wax kasta maya, faan ma ahan. Diyaarad meel iska taallo islaameed inta checkpoint loo soo maray oo ii fasaxa dhahayo, laisku ag sawiray oo la galgalayo, yani macno weyn tilmaami mayso. Rag dad okiyaalo soo xirtay, waxaas faan ma waxaas macno ma lahan. Intaa in ka badan haddii heli lahayd ka war, adduunyada dhan Ilahay ku furi lahayd, maxaad samayn lahayd? Cirkaa soo dumin lahayd shuumiya, saasoo isku dayi lahayd. Maya, sida Qaanuun uu xoolaha uu yidhaa anaa gacanteeda ku shaqaystay, ma sidoo kale yeeli lahayd? Intaa yartaa waxa yarkaayoo kareemadaa gadanaysa, waxa yar yariska ayaad maara saanba ku noqonaysaa. Haddii Ilaahay nimco ku siiyey, Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo gabar ajanabiya guursanaya. Waxaad arkaysaa markaa gabadha ajanabiyada inay xijaabatay, maasha Allah ay tahay. Inta badan ragga Soomaaliya markay gabdhaha ajaanibta guursadaan, waxaad arkaysaa gabdhihii inay xijaaban yihiin, maasha Allah asturan yihiin. Laakiin markaad aragtay gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin caddaan ah, ninkii caddaanka ahaabay sidiisii oo kale matalaysaa, dhaqankiisii, xitaa hadduu muslim yahay, dhaqankiisii iyo bey'adiisii isuu kusoo koray ayay qaadanaysaa. Sidaa darteed sumina arag xikmadda ku jirta haweeney muslimada inay gaal guursatay, sababta loo diiday, lianna alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku asagaa sarreeya, lagama sarmaro. Islaamku asagaa hogaamiyaya, lama hogaamiyo. Tabici maahan, dameerudhaan raacday maahan, in la hogaansado laska kaxaysta maa. Islaamku asagaa wax hogaamiyo wey. Marka walaalle, abti, adeer, maxaa ku bedelay? Wataas adaa isi sheegay. Rayaan Bajaaj iyadaa isi sheegtay waagay xijaabka xirnayd inay ahayd xuural cayn, inay ahayd qof qaaliya. Maanta markay tuurtayna siday u ekaatay iyo noocay noqotay ayaa waad arkaysaa. Waagay sidaa hore ahayd bay ka fariidsanayd oo ka caqli badnayd. Maanta ma aqaan, Allahu aclam. Haddaad arrimahaadii hore daawatid iyo maanta haddaad isku fiirisid, labada qof midbaa la dili lahaa, labadaas Rayaan Bajaajta hore ama Rayaan Bajaajta dambe, labadaas midbaa midka kale ka takhalusi lahaa. Saa isku khilaafsan tahay. Noloshaada wado, ciddaa rabti guursato, guurso, Ilaahay kuu xalaaleeyey, ganacso, lacagtaada beero, laakiin xijaabkaada iyo asturkaada inay kugu diraan macnaa wax ku fiican ma aha. Intaan haddayba sidaa kuu geliso ka badan maxaad moodaysaa? Isceli baan ku leeyahay walaal, isceli baan ku leeyahay. Meel aad iska qaban kartaad maraysaa. Inta sacbinayso Rayaan Bajaaj dumarkiibay meel oga soo hartay, saanay yeeshay, ku maxba kuu tari mayaan beenbeentooda. Kuwa ku caayayana ayaguna sidoo kale waxba kuuma gaarsiinayaan. Sabanka kan dadku waxay noqdeen kuwo aada u xun oo u qaab daran. Midka wax xamanayo, wax caayaya, wuxuu sheeganayaa inuu nasteexaynayo buu isu arkaa, naasix buu isku arkaa. Midka isla waaweyn oo faanfaanayo oo maaragtay dhoolotuska samaynaya wuxuu isu arkaa qof noloshiisa ku kalsoon oo ku nool hiqa ama kalsooni nafeed nololeed ku nool buu isku arkaa. Laakiin sidaas ma ahan miisaanka saxda ah. Addiin samicnaa wa atacnaa wey. Xorriyo shakhsiyadeed waa been iyo khiyaali. Dharkaada soo cesho. Maxaad ka faa'iiday inaad bowdo muujisid? Anigu waxaan fahmi waaye walaalayaal, bowdo la muujiyo faa'iidada ku jirta. Jir la muujiyo waan ka ahayn gabadhu inay leedahay jir baan ahay, badeecaan ahay, isticmaal baan ahay, wax la isticmaalo. Anigu saasa u fasiri karaa. Ma ogaatay marka dumar waxa uga wanaagsan islaamka inuusan jirin? Haddaad taariikh hore akhrisid, buugaag hore iyo buugaag dambe gedgedisid, wallaahi Griigii iyo Shaynayskii iyo Hindigii iyo dadkii hore ee ummadihii quruun ka hor noolaa waxay qoreen iyo diimo hore iyo dhaqamo hore dhammaantood haddaad isu keentid, wallaahi haweeneyda islaamka wax oga fiican inaysan helayn. Inta kale waxay u arkaan jir, waxay u arkaan badeeco, waxay u arkaan wax isticmaal ah oo lagu raaxaysto, dheydkooduna dhacna laga tago. Sidaa darteed automatikiyan bay tay u aqbaleen dumarkii sidaas, iyagoona isogan bay sidaa ku dhaqmayaan. Markay bowdadeeda muujinayso, markay cawradeeda muujinayso, dee saas inay aaminsan tahay oo sidaa ay dadku hore sheegeen inay yacni tahay bay iska dadka u sheegaysaa. Laakiin islaamku xijaabo oo is-astur, noloshaadana wada yaa kaa fiican. Cidna ha dulmin, yaana lagu dulmin, laa darar walaa diraar, yaa la isdhibin.
Ha yaa la isdhimin af iyo adin. Taasaa islaamku la yimid. Islaamku qiimahaada inuu kor u qaado u yimaad, laakiin midda isku dayeysa iska xoree, ka takhallus, ka tag wixii oo dhan caado iyo asal iyo furuuc asal aan lahayd, kaba tag wixii oo dhan, ka takhalus. Midda ku fakeraysa waa mid addoon u ah dhaqamo aada u liita, waa mid addoon u ah fikradda shaydaan ee ah naagtu ama haweeneydu waa jir waxa la isticmaalo, alaabta gurigay ka mid tahay. Fikradaha dhahaya ayay rumaynaysaa. Marka waddada ka leexo, waddada saxda qaad. Sidaan isin kuuma ahan, qiimana kuuma yeelayso, magacna kuuma yeelayso, maamuus kalena kuuma yeelayso. Ee isqabo intay goori goor tahay ayaan leeyahay. Rayaan Bajaaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhunsan ha hanuuniyo, towfiiqdana ha waafajiyo inta wanaagsan, dembigeennana iyo dembiga waaridkeenna Allaha dhaafo. Horay u socda. Jasaakum Allahu khayra.